Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa sheegay in howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen duleedka degmada Afgooye, Shabeellaha Hoose, ay ku dileen xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay NISA ayaa lagu sheegay in ninka la dilay uu Al-Shabaab ugu qaabilsanaa diyaarinta iyo aaska miinooyinka dhulka lagu aaso, kuwaasoo inta badan lagu beegsado ciidamada ammaanka iyo sidoo kale shacabka. Howlgalka ayaa lagu tilmaamay mid si gaara loo qorsheeyey, islamarkaasna lagu beegsaday xubin khatar ku ahaa amniga deegaanada ku dhow Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. NISA ma shaacin magaca ninka la dilay, mana faahfaahin khasaaraha kale ee ka dhashay howlgalka, balse waxay sheegtay in howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay sii wadi doonto si loo xaqiijiyo amniga guud ee dalka. Si kastaba ahaatee, maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa kordhiyey howlgallada lagu beegsanayo kooxda Al-Shabaab, iyadoo howlgallada dowladda ku sheegtay in la doonayo in dalka oo dhan laga saaro kooxda Al-Shabaab.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.